Cabdirashiid ku socdo kursiga Faratoon inuu ku socdo, caddaynteeda anaa idiin keenayo. Dhulbahantow, inuu doonayo kursiga Faratoon caddaynteeda haddaan keeni waayo hallay toogto. Laakiin nin kursiga Faratoon doonaya oo 6 bilood raba halakan inuu joogo yuu dumin maamulkaynu dhisannay oo kun.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Aaqil Gabayle, afkuu furtay, waa qayliyey. Waa Aaqil Faarax Gabayle, afkuu furtay ninkan, waa qayliyey, wuxuuna ka qayliyey Cabdirashiid, wuxuuna sheegay ninkan inuu u socdo bartaaya Somaliland, kursiga Faratoon uu ku fadhiyana in uu u socdo, caddaynteedii ayaan keeni ayuu leeyahay. Sidoo kale golaha wasiirada ee beesha Warsangeli qaybtoodii sideeddii wasiir ayaa laysku haystaa, oo uu leeyahay Suldaan Siciid ayaa ka dambeeyey sideeddaas, sifa ay beesha Warsangeli iskugu dhacaan oo meesha waxaa weeye shiki ay maamulka Waqooyi Bari oga muujiyaan oo oga boodaan oo dadku waxaa weeye bartaya Somaliland ay iskugu dhiibaan. Sir baa fakatay. Ninbaa hadda kahor wuxuu dhahay baa leeyahy, war hashu maankaygay gadee ma masaar bay laaqday. Waxaan ka shikisanahay maamulkan Waqooyi Bari eeman dhaqdhaqaaqayno gobolkii iyo waxaa weeye deegaanadii uu ka soo jeeday ee ninkan waxa weeye dhammaanba isku dhiibay Siciid Deni iyo Ciro. Shiki muuqaallo hore waad iga daawateen, shiki baa igu jiray, waan yaabana. War Firdhiyow, shaqadiina waad qabsan laadiin adii Cabdirashiid, waa maxay baan leah. Hadday fashilantay baashu. Dhulbahantow, maamulkiinida waxaa burburin raba nimankaa Warsangeli. Madaxweyne ku-xigeenka iyo midka maanta isdhiibay ee suldaanka way is og yihiin baa laleeyahay. Sidaa anigu maana dhihin, laakiin waxaa dhahay ninkii goobjoogaha ahaa, ninkii Warsangeli ahaa, ninkii waxaa weeye min bilow ilaa min dhammaad waxaa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ka midka ahaa, Aqil Faarax Gabayle ayaa saa dhahay, anigu maana dhihin. Muuqaalkiisa waan daawan doonaa in 2 daqiiqa oo aad ka dhergi doontaan. Cabdiraxmaan Ciro galabta ayuu ka soo degay magaalada Ceerigaabo oo wuu iskeenay oo wuu imaaday. Firdhiye waxaa weeye afka ayaa sharoto loo saaray, ma hadlahayo, wuu aamusan yahay isagoo dibira kuusan, indhaha muusaaga dhowri. Nin waxaa la jooga maamulkii Puntland ba soo kharibay, hadalna aan maqlaynin, waxa weeye beeshii uu ka soo jeedaya asagana ay iskuba dhacsan yihiin, wuxuu doonana samaynhaya, ooguna talagalayba inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari u burburiya meesha u fadhiya. Maalinkii waxa weeye ninkaa la doortay, qof waa garan maayo, qof baa wuxuu dhahay Cabdirashiid oo aana qodayo dabeecad xumidiisa iyo dhaqan xumidiisa iyo Firdhiye, bal aan dhowrna wi 6 bilood inay wada shaqeeyaan. Sida muuqata marka Cabdirashiid hadda waxaaba lagu eedanaya inuu dumiyo, burburiyo Waqooyi Bari buu rabaaba. Waaba horgal baa laleeyahay Firdhiye ag jooga. War Firdhiye, war amaad ceeb dhex fadhiisataa, inkaara kugu dhacdaa. Dee anugu waxaan la yaabay maamulkii Waqooyi Bari oo gobolkii Sanaagna lala wareegay oo Siciidiye ay la wareegeen Ciro, gobolkii Sool keli iyo Buuhoodle miyaa soo hadhi? Wax dhaqaaqahaya uunsa jirin, ciidamo la tababarhaya ma jiraan, wax kala sosocda ma jiraan, waxa weeye wax meel shaqo oo socota ma arkaysid. Waa dukum daakum bay noqotay baasha, waa isla aamustay. Waxaan la warsee wuxuu jiraa meeshan, maxaa aamusiyo ku dhaca oo demiyey meesha, xaggee wax ka jiraa? Dee durbaba warar baa soo baxayaba in Suldaan Siciid iyo madaxweyne ku-xigeenkan Cabdirashiid, ninka la dhaho abwaanka, is og yihiinba, inay is og yihiin. Golaha wasiirada markii la xulahayeyna inuu baalihii waxaa weeye Warsangeli uu madaxa kaga istaagay, waxaan beeshiisa ahayn mooyane wixii kale, inuu dadkii uu kala fadlay, kuraasa uun lahayn inuu xoog ku qaata. Wuxuu rabaa oo saa uu u yeelahaya inay dadka isku kacaan, beeshu inay cirka u booddo, in laysdilo, in laysku xanaaqo, dhibaato inay ka dhacdo, meeshaba lagu kala cararo, khilaaf uu bilowdo. Jaaniskaasuu raadinhayaa isku dhac. Laakiin Firdhiye wuxuu u dhex joogaa inuu yahay nin fiican. Ha, sir baa fakatay. Ila daawo Aaqil Gabayle, bal warkiisii waa kane, qaybta dambe asagaa si fiican u faahfaahin doone. Caddayntii haddaan keeni waayo hallay toogtuu leeyahay. Inay asagiyo Suldaan Siciid daqiiqad daqiiqad iskula hadlaan baa la keenahayaa.
In waxaa weeye laga wada siman yahay in laysku dhiibo Ceergaabo oo bartaas, in asaga xagga kuraas looga raadiyo, in maamulka la xagar haraatay Waqooyi Bari. Ha duqi Firdhiyaha wuxuu og yahay oo Ilaahay khalqayba ma jiro, isagoo oo joogo ayaa lagu dulqabaysanaya. Waa Dhulbahanti, war wax ma ogidin aniyo, waa laydin dhex gala. Musaadii waxaa weye Israa'iil oo kale idinku dhex jirta, waa kaa gaaban dibirakuuskan gaaban. Sheekada wuxuu ka bilaabay inuu u faldareeyo sifa beesha Warsangeli, waxaa weeye intuu u suurad xumeeyo, waxaa weeye intay u xanaaqaan ay dhahaan Waqooyi Bari wax la dhaho ma naqaana, oo ay dhahaan u kala cararaan. Inta Puntlandna jirtana Puntlandteeda raacda, inta kalena ay Somalilandta raacdo, oo ay dhahaan maba dhaqaana waxaas, oo uu suurad xumeeyo, kuraasihii uu u diido, awood qaybsigii wax oo dhan waxaa weye uu kilkisha u gashaday qoys meelo hoose oo asaga wuxuu rabay uu ku qorqoray. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Cabdisalaam. Waa siyaasad lasoo minguuriyey oo Deni iyo Ciraa isla kaadhsadeen, Cabdisalaamna loo soo dhiibay ninka maanta isdhiibay ee horgalka loo laguna soo wareejiyey ninkan gaaban ee Jibriil. Fashilkii ugu xumaa ayaa waxaa taagan iyo dhiiqo, laakiin Waqooyi Bariyo Firdhiya iskamaysa garan. Ila daawo bal ninkan odayga.
Cabdirashiid ku socdo kursiga Faratoon inuu ku socdo caddaynteeda anaa idiin keenaya. Dhulbahantow inuu doonayo kursiga Faratoon caddaynteeda haddaan keeni waayo hallay toogto. Laakiin nin kursiga Faratoon doonaya oo 6 bilood raba halakan inuu joogo yuu dumin maamulkaynu dhisannay oo 2500 naafada iyo qaybina guriga u dhex jiifto, qaybina qabriga u dhex jiifto, yuu xumayn. Ka xanaaqi mayno, tacab baa naga galay, waa u jabhadaynay, cidlaan u seexannay, waa u sigannay, naftayadaannu biimaa u gelinay, ummad badan oo aannu ehel ahayn baannu isku weynay. Yuu xumayn nin ku socda Hargeysa. Waynu ballannay, markaan ku soo saaray baa iigu kaa dambaysay dowladda Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Axmed Acwaal Firdhiyow, waynu ballannay, waxaynu u ballannay adiga oo la tartamaya in adeerkay Jamaal Maxamed Xasan baynu ballannay, inaan ku soo saaro baynu ku ballannay. Waa kuu kaambayngareeyey, Dhulbahantaa ogo, Warsangeli baa ogo, Jamaal baa og oo sanataradaa og. Shalay soo habeen hore waxaa laygu yidhi reerkiinni waa la garan waayey. Reerkayaga reer la garan waayo maaha. 1500 aa indhaha qumayo moodo nin Warsangeliyo saacad ku heli kara anaa jira. Reer Xasan baa layaha reerkayaga. 1500 oo aa indhaha qumayo moodo reerkayagaa laga helaa Warsangeli. Nin saacad ku keeni karaa Laascaanood gudaheeda anaa jira. Maaha reer la garan waayo. Cabdirashiidna qalinka uu wax ku qoray Siciid Cabdisalaam baa hayay dabada. Anaa caddaynaya inuu Cabdirashiid ku socdo kursiga Faratoon, inuu ku socdo Caddaynteeda.
Hagaag. Waad daawateen baan umalahayaa ninkan odayga, waadna wada taqaanaan. Dhulbahanto waxaa ninkan uu ka sheekaynayo ee uu sheegayo, idinku wax shikiya muu idinkaga jiraa oo wax dareena maad qabteen? Dareen haddaba haddiina qabin, waxaa weeye ninkan maamulka inuu burburiyo ayuu rabaa, ayuu odaygan leeyahy, wuuna dhaaran hayaa. Aniga laftayda shiki badan ayaa igu jiro. Waxaan leeyahay maamulkan Firdhiye dhaqdhaqaaqiisu yaraa. Asagan abwaankana waa kii aan ku lahaa deegaanadii lagaa soo doortay ee aad ku dhaaratay kacoo aadoo abaabulo ciidan iyo dadba ka abaabulo wax isku toosi. Waa kii aan ku lahaa magaalada Laasacaanood inay kafay aad iska cabtaan iyo shaax laydinma dooranin. Laakiin meesha hadda maxaa ka muuqda? Timirulafaa ku jirta, waxbaa jira, waxbaa jira, waa xaqiiq, waxbaa jira. Ninkan abwaanka waxa weeye shaqu ku jira, laakiin shaqada uu ku jiro annagu hadda ma garanayno. Ninkan baana soo fashilay, ninkan ayaana soo fashilay maamulka Waqooyi Bari in uu burburiyo ayuuba meesha u joogaa baa laleeyahy. Aad baad u mahadsantihi.